Xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID waxay go'aan ku gaadheen oo ay soo dhoweeyeen go'aamadii iyo talooyinkii ka soo baxay guddigii isxilqaantay ee iskugu jirtay ganacsatada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kale, kuwaas oo talo ku bixiyey in la soo celiyo komishinkii hore. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu ku dhawaaqaya isagoo sheegay in xisbiyada Wadani iyo UCID ay soo dhoweynayaan go'aankaasi. Waxaanu tilmaamay in markii danta shacabka Somaliland eegeen in tallaabada adag ay qaateen, go'aankaana ay soo dhoweeyeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku dhawaaqaya go'aanka ka soo baxay xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa waxau yidhi:
Sidaa ka warqabteenba beryahan shirguddoon waxaa labada xisbi oo ah guddoomiye Faysal, markuu maqan yahayna anaa shirguddoona. Waxaa socday, waa ka warqabteen, ergo iyadoo isxilqaantay sidii dhaqanka Somaliland ahayd markay arrimuhu adkaadaan. Ergadaas oo dhexdhexaadinaysay xisaabta mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Ergadaas labada xisbi mucaarad waxay siiyeen kalsooni buuxda, madaxweynuhuna wuxuu siiyey kalsooni buuxda. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa ergo lama diro ama lama diido. Go'aanka ergadu ama ha qadhaadhaado ama malab ha ahaado, waxaa caadadu tahay in la aqbalo go'aanka ergada aad kalsoonida siisay. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya Somalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jir ah u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergada dhexdhexaadintu. Waxaa kaloo ku daraya intaa ninkii gardiidka ahaa maantana ha ku darsado ergadiid. Waxaan idiin akhriyi doonaa warmurtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaanu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaanu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda. Markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah. Markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha. Markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta. Waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka haddaanu nahay xisbiga Waddani. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaanu ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanaan annagu la meeraysanayn ummadda, waannu aqbalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labadii sane ee ugu dambeeyey muranka dhinaca doorashooyinka Somaliland Waxa uu ka jiray Somaliland gudaheeda waxa u dhexeeya xisbiyada Kulmiya, Waddan iyo UCID, waxaana laisku khilaafsan yahay komishanka doorashooyinka xubnahooga, halka muddo kordhintiina ay sii laba kaclaysay. Waxaa sidoo kale la filayaa in dhowaan ay dalka yimaadaan wafdi ka socda beesha caalamka culus, kuwaas iyaguna ujeedadoodu ay tahay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xamse Bulbul, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.